Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaaro Channel. Hadday tahay markii ugu horeysay, please waana soo booqatay channelka, subscribe, like, share. Haddaa hore noola joogtana, sidoo kaleet channelka noo share garay, noo like garay. Asxaabteyda qaaliga caa, waxaan daawanayay Maamo Hodan, Hodan Star, maamada ay ugu qoran tahay, maasha Allah tabaarakallah, oo Shaadiyo Sharaf ammaan kala dul dhacday. Yaa oo tiri hore u soco. Bal ila daawada, asxaabteyda.
Sacdii Sharafoo lagu dhegaya, maxaa u sheegi weysa inaa garoob tahay? Maxaa u sheegi weysa in lagu furay? Eesh qoska ma ii sheegi kartiin waxaa idinka quseeya? Ma ii sheegi kartiin? Xor weeye, leefkeeda ayadaa iskale. I love you, Sacdii Sharfe. Markaan runta ku sheega, magacaaga makar waa carab lahay, badse markaan runta kuu sheego, abaayo, eedo ama abaayo ama hooyo, aad ayaan ugu faraxsana anigu quruxda Alle ku siiyey, dadnimada Alle ku siiyey, sida naftaadii, ilmahaagii, gurigaaga ugu kalsoon tahay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, dadka kugu wada dhegan oo dhan waa dad ku gaarila, waa dad qaraaroonaya, waa dad kaa masiirsan, waa dad jalaskaa ah. Waxaas waa isoo wada mareen. Ha u joojin, waqtinaa siin dantaada, diintaada, naftaada, awlaadaada. Tinkisow hal wiil inaad leedahay umaleynaa. Naftaada iyo diintaada, iimaankaaga, gurigaaga waa inaad ku filaataa. Qof ehlu salaada oo ehlu diina oo 24 saac isxijaabana waa inaad noqotaa. Allahaagana waa inaad ku kalsoonaataa.
Aad iyo aad Maamo Hodan waa maamo aad iyo aad u qaali ah, maamo sharaf leh, maasha Allah tabaaraka Allah, jecelna wanaagga gabdhaha, una qirtay inay tahay Shaadiyo of wanaag iyo qiimo iyo sharafba leh, dadkana wax dheer. Marba haddii lagu haayo lagu xanta, lagu xasuustaa ka horeysa dheer Xamar. Marba haddii lagu xamanayo ama lagu caynayo ama lagu haysto, yaa lagu soo xasuusto ma ka horeyso ay dheheen. Marka waa lagu xasuustaye, hore u soco abaay, ha u fariisanin. Maxaan ku rahdaa, inta xun Soomaaliya dhan ma dhihi karo, Soomaaliya dhan ma wada xumaa. Insha Allah daawasho wanaagsan.
Shaadiyo Sharaf, gabar ka sharaf badan oo wallaahi bilaahi tallaahi maanta kelmad iga qora muddo halkaa jooga social media, naagka caqli badan xataa, gabar ka caqli badan xataa Soomaaliya kama dhow.
Waa kugu raacsanahay.
Iska dhaaf wax kale, gabar ka caqli badan markay hadlaysa fiiri, ma xanaaqsano, well educated waaye. Meesha kala imaada ma aqaano, Hindi may jaamacad kaga soo baratay. Ayada dhanba fiidiyogeeda xalay lay soo diray YouTube, waa daawaday. Horta intaadan warbixinta ee wadda aa guda gelinbo, waaba ku qancinayaba adee habi ama cadowgeeda noqo ama walaalkeed noqo ama xaasidkeeda noqo, waa qosley. Horta marka hore inaad qosashid waaye. Taalantii leedahay gabadhaas, taalantii af Soomaaliya leedahay, taalantii xishooday leedahay, taalantii akhlaaqay leedahay, si sharaf leh oo laandheeranimo leh oo xataa nimanka qaar aysan u hadli karin xataa waa hadashay.
Insha Allah daawasho wanaagsan.
Inuu gabadhaas ceeb, qofka noocaasa ceebihiisa waa la raadiyaa. Gabadhaas ceeb ma leh. War dad waaweyn nagula hadashay, war dad waaweyn idinkula hadashay. Hadda qofkii xaasidahee mogta war kuma qanca mogtaadi. Ani kelmadaa iga gadanno, waxay tiri haddaa aniga aan xaas ahay tiri oo disho oto islaameed aa gala farama dhigayay tiri aniga. Waa run, waa run yiyub. Qof tuuga farihiisa Abuu raad ku tirtiraa, soo maa naag raadkeeda tirtir.
Kaa dhex gala hal mar.
Aye, ku soco.
Horta Shaadiyo in ay ceebka saliim tahay maxaan ku ogaada mataqaan, Cabdiqaadir Boosow? Ani muuqaalka ay soo duubtay 12 daqiiqo u ahaay.
Insha Allah daawasho
12-ka daqiiqo waa dhammaystay. Hal mar ma aysan shigshigin, hal mar hadalka ma aysan gafin. Waxay u hadlaysay si kalsooni leh. Qof aan isku kalsooneenna inta soo hor fadhiisto Soomaali micnaha lama hadli karo. Waa naqaanaa dadka maaragtay baraha bulshada lagu soo qarxiyo qaabkay u hadlaan ama waxayba ka dalbadaanba ummadda Soomaaliyeed cafis iyo wax lamid a, ma garat? Gabadhaas waa ceebka saliim. Waxaana ku ogaaday muuqaalka ay soo dhigtay YouTube-keeda, hal mar ma aysan shigshigin, aan ku si xayaatalay u hadasha, ma garat?
Iyo aad, aad iyo aad. Waxaa kaloo kuu dheer, qofka la soo qarxiyo, fiiriya, ama la ceebeeyo ama asi dareemaya gudihiisa inuu ceebeysan yahay, dadku iska gadaa.
Insha Allah daawasho wanaagsan.
Horta Soomaaliyey gabadhiina ahay, Soomaaliyey wiilkiina ahay, yaa ku weydiiyey wax hataa adiga wax arrintan ka hadal. Qodobka ma dhisi karo ilaa emotional uu soo maro isgoyska, emotional uu soo mara qofkii. Naagtaa naag laandheera ah oo qadaysay oo cashaysay oo firijeerka quraac ugu jirta oo darto Nimanyo, waxaan rabaa ayada hadda ani isma maqlno, laakiin salaan gobeed ha layga gaarsiiyo. Waa gabar goba, ceeb ma leh. Shaydaanna sidiisaba qof kastoo ceeb la raadiyaaba. War nimanyo, ani maanta fursaddan waxaa u arkaa wax qaaliya. Gabadhaas kama soo hadlin barnaamijkeeda, ani dadka ka soo hadlan ama ku jirin, laakiin waxaanba dareemayaba waxayba tiri midda kale singalaa ciddaa shukaansaa, cid kale kaa gala. Waa sax, ilaan dadkeenna reerihi ku dhex jiraan, yaa shukaansataa, yaa qaba, yaa la furay. Nolosha raqiista ugu raqiisa bini'aadamka waa Shaadiyo.
Midaasaan ku darsanaa marka.
Aye, ku darso, ku darso.
Dadka adiga aad hadaaya ka hadlaysay baa sidaas sameeya. Dad badan oo social media isticmaalaa jira, bulshaduna ay taqaano, qaabkay doonaanba ha ku bartaane, haddana aan talent lahayn. Dadkaas marka waxay sameeyaan, mar waa inay caytamaan, mar waa inay qof ku dhagaan. Markay arkaan in howshoodu ay soco weysay, waxay bilaabaan inay noloshooda ka sheekeeyaan, sida haddii ay reer leeyihiin oo kale, inay ilmahooda ku tusaan, guryahooda ku tusaan. Haddii islaantooda ay isqabtaan, ay ku dhahaan, fiidow kaaga dhigaan, "Maanta aniga iyo xaaskayga waa isqabanna." Ma fahanta adig? Marka dadka aad sheegaysay, ii kaadi, dadka aad sheegaysay oo hadaayi aad ka hadlaysay inta aadan qodobka Shaadiye gudaha u gelin baa sameeya sidaas. Nin weyn oo waxaad arkaysaa 30 jira ama 25 jira, gabar buu qabaa. Markii ay kala tagaan gabadhiisa, intuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay, "Aniga iyo heblaaye hebel hebel oo xilahayga ahayd waa kala yacni." Ma garata? Ama waxaaba laga yaabaaba ayagoo isla jooga maalin walba inay ku tusaan siday u nool yihiin. Markay kala yaacaanna waa kula wadaagaa. Shaadiyo kuwaas bilaa xigmaddaa way ka fiicanta. Saaxiibkeed iyo ayada haddii ay kala yaaceen, xataa afkeedii qabsata. Ma dadkaa ku daray ninka? Maxay uga sheegaysaa Soomaalidan?
Insha Allah, daawasho wanaagsan.
Hadda ana Ayuub Kaarna maaha, Cabdiqaadirow, may maqlaysaa?
Aad iyo aad, si fiican.
Meel miigu ogeed?
Ah, si fiican.
Naga maqasho waa kala yaacnay.
Maba loo baahnaba inaad qof u sheegtid.
Muhiim maaha privatekaaga. Private macnaha fahma ereyga private waa sir, sirtaada, noloshaada, faamilkaaga, hooyada, walaalaha. Wardadaa waxay sheegayaan xitaa hadday isqabtaan qof asaga walaalkiisa ama qof waarid u ah, hadday isqabtaan baraada social media la imaanayaan. Dhaqankii baa dhammaaday, brother, dhaqankii baa dhammaaday. Nin maanaa nin weyn noqday, ma aqaano waxyaabahan hadda dadka aan ku arko, ceeb ceebaan dareemaa, saaxiibo, ma fahanti?
Waa ila soo daawateen asxaabteeda Ayub Kaarlo iyo Cabdiqaadir Boos. Maasha Allah, waxaasaa walaal lagaa dhahaa. Waxaa layidhi naagaan walaal qabinay wanay eri walaalayaan qabinhay. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo garab istaag oo saa uga hadlo. Ilaahay u daaya walaalaheeda. Iyadaa qof furfuran oo maasha Allah tabaarakallah oo bulshadeeda isjeclaysiisay, oo waxaan ku kaftan badan oo bulsho badan oo farxaanada ah. Saasa lagaa ahaada adiga kaa sakiirta gabaraan ku dhaha. Maasha Allah tabaarakallah. Adina walaalahaaga dhan waa hanatay. Hore u soco abaay macaan, maasha Allah. Anagana waana hanatay, kulligeena kuu taagan abaay, madaxaa noo saaran tahay. Soo dhawow waan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.